العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaa weynii ah inaan munaasabadan taariikhiga ah ee taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta qarniyada soo socda inaan markhaati ka noqdo. Anigu muddo dabaddaan ku maqnaa, saaxadda xisbiga waan ka yar maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa. Markaa maanta ayaa igu horraysa munaasabad labada xisbi ama xisbiga iyagu leeyahan ka soo qayb galo. Waa arrin aanu muddo dheer naawilaynay in isbahaysigani samaysmo, laakiinse waxaad mooddaa wakhtigii ku munaasabka ahaa ugu wanaagsanaa inuu maanta yimid. Aada ugu mahadnaqayaa madaxdii ka soo shaqaysay, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey maanta inuu iyo iskaashigaasi. Waxaynu ognahay xisbiga maanta Somaliland inuu yahay Waddani. Waxaa kalooynu ognahay ururka ugu tunka weyn ururaduna inuu yahay Kaah. Markaa dacwadii waa isla doonasho Ilaah, waa isla doonasho Ilaah, samaday ka qoray, guulna way lagu gaadhayaa Ilaahay idankii. Doorashadaa aynu muddada dheer daba soconnay, aynu mar walba buuran dacwo ka saaraynay, inay maanta kaabiga soo saartay, iyada oo ururkii ugu xoog badnaa ururada 13-ka urur ee Kaah iyo xisbigii ugu xoog badnaa xisbiyadu maanta ay isbahaysanayaan. Waxaan hubaa kaa sidaa uu maantaba yahay inaanu xisbi ka dhicin ee waxa u hadhin waxay tahay sanduuqaa lagu ridayo. Somaliland maanta loo sheegi maayo halkay taagan tahay. Isbeddel dhaba ayay rabtaa. Horaan ugu hadlo, aniga hadal iguma baaqan, hadal igu baaqday arrimaha markan ka hadlaya ma jirin. Maanta ayaynu waddadii isku taagnay, wadda aynu kaga dhabayn lahayn isbeddel khayr qaba, badbaadiya oo dad oo isku soo celiya oo arrimahan inagu gadaaban gobolka ka geysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada oday ee arrintaa u dhabar adeegay. Waan ogahay dad badani inay tashiish ku furayaan oo waan maqlaya xalayba qolo Kulmiyo oo hadlaysa oo, laakiinse waxaan hubaa waddadii guusha inaynu maanta saaray, waddadii guusha. Laakiinse midhun baan ku darayaa, waxaan ku darayaa nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa. Yaynaan isdhiganin, yaan la isdhiganin. Waa niman farakulul, waa niman yacniyaan wanaagga jeclayn. Markaa hala feejignaado, waana laga dhabaynaya Ilaahay idankii. Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi Habane iyo Marwo Inagey Xirsi Maxamed Cali Cabdi iyo Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa noo horseedeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.